Xaaladda maanta markaa Jigjiga ka dhacday dee waa xaalad inagu cusub. Dareenka guuda dhacayaana waxa weeye ciidamada federaalka Itoobiya dee inay soo galaan, ay qabsadaan meelihii muhiimka ahaa ee magaalada Jigjiga. Constitutional xaq uma laha, sharciyadna dee ma garanayo. Dowladda federaalka Itoobiya iyadaa ka jawaabi doonta sharciyadda ay u haysatay dastuuriga ah. Laakiin kolleyba waxa maanta Jigjiga ka dhacay waxay ahayd saaka subaxii hore in lagu waabariistay, dee ciidamada federaalka Itoobiya ay ku waabariisteen inay soo galaan meelihii muhiimka ahaa ee dowladda. Kolley wararka kutirikuteentee waxay odhanayaan inay daba socdeen warar ilaa shalay ilaa xalay la isla maraayey oo ah baarlamaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu fadhiisan doono subaxa saaka ah, lagana yaabo inuu la yimaado aragti ah hirgelinta aya ka talinta qodobka 39aad inuu ku dhawaaqayo. Barnaamijkaasaa kolley ilaa shalay ilaa doraato la wareejinayey. Tuhun ka dhashay kaas ayay dowladda federaalkuna ciidamadeeda saaka, iyadoo u filaysa inuu shirkaasi dhici doono, ay meesha u soo gashay. Xaruntii baarlamaankay xidhay, madaxtooyadii way tagtay, dhaqdhaqaaqii oo dhan bay xanibtay. Waxay taasi keentay markaa inuu kacdoon shacabi dhaco. Kacdoonkaa shacabkiina wuxuu noqday inuu iyaga ka hortago. Dowladda federaalkii markay dareentay in kacdoonka shacabku bilaabmay, ciidamadii intii badneed way kala baxday goobihii ay joogeen, gaar ahaan meelihii muhiimka ahaa. Qalalaasahaas dhacay wuxuu dhib u keenay shacabweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Meelaha qaarkood rasaas baa lagu riday, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay, hanti baa la boobay dad shacabi leeyihiin. Dadka aan u dhalan qowmiyadda Soomaalida meelaha qaarkood dhibaataa loogu geystay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo fool xun, say doontaaba ha u dhaceene. Kolleyba anugu waxaan ugu usoo jeedin lahaa shacabka deegaanka Soomaalida inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay deganaanshaha ilaaliyaan. Iyagay dani ugu jirtaa. Haddii provocation iyo propaganda lagu soo sameeya ah inay dhulkooda iyo dadkooda qalalaaso ka dhaco, waa inay ka hortagaan, waa inayna diidaan. Dhinaca kalena waxaa habboon in hadda isdejin la muujiyo. Calaa kulli xaal, xaaladda maanta ka abuurantay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisu, waa xaalad cusub. Deegaanada Itoobiya ee federaalka horey umayna soo marin. Go'aankan uu qaatay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ciidamada ugu soo diray waa mid cusub. Isagaa laga rabaa berrito erebixideeda iyo inuu ka jawaabo. Haddii qaladaadku xagga deegaanka ka jirana, dee iyada ahayd inay bixiso. Ururada mucaaridkuna dee ma aha inay u durbaantumaan oo ay yidhaahdaan waa sax wixii maanta meesha ka dhacay. No, haddaad ogolaato maanta intaan giya lagu soo weeraro, adigu si aad doonayso inaad berrito kursiga timaado, adigana kaa unbaa lagugu soo weerari doonaa. Wixii dhacayaa ha dhaceen, laakiin dadka iyo shacabka iyo deegaanka iyo hantidiisa iyo maalkiisaba waa inay nabadgelyo helaan. Dadkuna waa inay intaa ku wada shaqaynayaan. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadaa deeqda, iyagay dani ugu jirtaa, inayna caadifadi qaadin. Dadka la nool ee qowmiyadaha kale ee Itoobiyana ay badbaadiyaan, ay nabadgeliyaan. Itoobiya way wada nooshahay, way iswada dhex fadhidaa. Dee haddii adiga maanta aad qalaalasa halkan ka samayso oo dadka boobna, adigana waa lagu boobi. Addis Ababaad joogtaa, Harar baad joogtaa, Awaasaad joogtaa, meelo badan baad joogtaa. Dhibaatadaas inay sii ballaarata maaha. Ciddii dembiga iska leh, cidday doontaba ha noqotee, ama federaal ha noqoto ama deegaan ha noqoto, macal cuna soo bixi doona, iyadaa la heli doonaa. Marka waxa fiicnaan lahayd inaad dadkuna isdejiyo, xaaladana la caadigareeyo.